Dad loogu imaaday beriga wey, muwaadiniin dhulkooda lagu soo weeraray, lamana aqbali karo. Cid walboo ka dambeysana hadde maxkamadaha lala tiigsan doonaa. Ciddii maanta u ogolaatay shacab Soomaaliyeed oo reer Puntland in la duqeeyo oo dhulkooda iyo shaqadooda sidii looga burburin lahaa ama dhulkooda looga barakicin lahaa, cidda ka shaqaynaysa cid looga haraya maaha, waa cid lagula xisaabtami doono. Waxaan maanta rabay inaan ka hadlo oo aan rabay inaan maaragtay ku cabiro ra'yigayga siyaasi ahaan, anigoo Cabdiweli Saciid Xirsi, dagaalka qaawanaanta Turkiga uu ku soo qaaday dhulka xeebaha Puntland, kalluumaysatada oo barigooda iyo dhulkooda uu ku leynayo. Arrintaasna ay tahay arrin aan la aqbali karin, halkaana waa ka cambaareynayaa. Waana arrin Soomaaliya hadda ku cusub kana bilaabatay. Dadkii eheladii oo dagaalkaasi ku dhintay oo lagu soo qaado gardarada ahaa xeebahooda iyaga iyo qalabkooda saxiimadooda lagu duqeeyo waa ka tacsiyeynayaa oo ku dhintay. Dadka reer Puntland waxaa ugu baaqayaa inayna isdhigan oo gumaystaha soo kordhay oo taagta daran inay shucuurtooda muujiyaan. Dadka xeebaha degan siday uga xun yihiin dadkii dhibaatada la gaarsiiyey, laga dilay, isku tacsiyeeyaan, foojignaadaan. In lagu soo duulan hadda waa caddahayo, waa dadka hadda aan u tacsiyeynayno dhowr iyo tobanka gaaraya waa dad gardarro lagu dilay, xaqdarro, waa dad shahiidiinoo dhulkoodii ku dhintay. Marka arrintaas dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay garbaha iska qabsadaan, dowladoodana ku garab istaagaan. Walaahi caddaynta waa la hayaa, xaqiiqda caddaynta wax muuqdo wey, sababtoo ah Garmaal hadda marka la fiiriyo saxiimadihii xeebta yaal dhibaatada gaartay iyo Kulub iyo waa wax iska cad waaye, sababtoo ah dadkan dad loogu imaaday beriga wey, muwaadiniin dhulkooda lagu soo weeraray, lamana aqbali karo. Cid walboo ka dambeysana hadde maxkamadaha lala tiigsan doonaa. Ciddii maanta u ogolaatay shacab Soomaaliyeed oo reer Puntland in la duqeeyo oo dhulkooda iyo shaqadooda sidii looga burburin lahaa ama dhulkooda looga barakicin lahaa, cidda ka shaqaynaysa cid looga haraya maaha, waa cid lagula xisaabtami doono waqtigeeda haddii Alla idmo. Sababtoo nidaamka federaalka ah heshiis buu ahaa, heshiiskiina maamulkan hadda waqtigiisa dhammaaday oo awooddiisa Muqdisho ku eg tahay burburiyey. Jubbaland iyo Puntlandna waaba ka tashteenba, sababtoo ah ilaa la isaga imaanayo wax heshiis lagu yahay, wax la yihahdo maamul annaga horta Soomaaliya la aqoonsan yahay mise annaga aqoonsanahay ma jirto. Waxa weeye sababtoo keenaysa waxa weeye heshiisyada qaldan oo Soomaaliya uu geliyey maamulkaas waqtigiisa dhammaaday baad ka dareemaysaa, iyo in la isku dayo in shacabka Soomaaliya cabsigelin ama duqeymo lagu sameeyo meel walboo Soomaaliya ha looga geysto, laakiinse waa wax lagu wada xisaabtami doono waqtigeeda iyo saacadeeda. Annagana ma aqoonsan wax la yidhaahdo Turki iyo dowlad hore oo Xamar fadhiso fadhiiday waxay wadaan waxaan aqbali karna maaha. Maamul hore waqtigiisii dhacay, waqtigiisii 4 sano ahaa oo dhacay baa meesha iska fadhiya, waqti uu u haystana malaha in Soomaaliya arrimaheeda uu si toos u jiheeyo. Waxaan u malayn doonaa haddii ay saan kusii jirto, dadka taageersana qaab heyb ahaana ay ku taageerayaan rag horoo siyaasiyiin hore ahaa iyo de waxay noqonaysaa in la kala tashtay noqonaysaa oo Puntland iyo Jubbaland iyo danahooda iyo aayahooda madaxda noo talisa inay ka taliyaan weye. Xilli hadda lasii daba jiitamo inuu soo yaraan doonaa umalaynaya haddii aan samato bixin guud dalka wada helin oo meel gaara loogu soo wada jeesan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu ku saxsan yahay haddii nidaamka lagu heshiiyey federaalka oo qaababkii loogu talagalay heshiiska ahaa oo heer federaal haddii laga baxay, isagana hadda ismay qaban kan maamulkan hadda Xamar ka jiro waqtigiisa dhammaaday, maamulka hore way isku qabteen. Yacni qof walba hadduu isku dayaayo inuu nidaamka ku celiyo yacni Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkan dad walaalaha oo isqabtay ahaayeen, dagaallo sukay dhex mareen.
Iyadoo aan wixii heshiis fiican laga gaarin baa waxaa lagu heshiiyey in maamul goboleedyo la samaysto. Maamul goboleedkaasna waxaa loo sameeyey oo Puntland iyo Jubbaland iyo yacni Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, waxaa loo sameeyey in ay dadka dib loo soo kabo oo heer federaal. Heshiiskaas markaa heshiiskaasaa wuxuu dhalayaa markaa waxaa la wada wadaago in maaragtay maamulka uu xaq u leeyahay inuu helo oo ka imaada beesha caalamka. Haddii wixii markaa ay noqoto in maaragtay la beeleeyo oo hal maamul oo Xamar joogo isku ekaysiiyo, haddii wada shaqayn ma jirayso, wax lala yeelan karana maaha. Anis fikirkayga taa Puntland waan ku taageersanahay, madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni waan ku taageersanahay, sababtoo ah nidaamkii lagu heshiiyey haddii laga leexdo waa la kala tegaya oo wada shaqayn ma imaan mayso. Puntlandna xuduudaheeda iyo systemkeeda way ka adagtaa, waana ku filan tahay. Maamul dhexo hadda Puntland ahaan ama dadkeeda ama shacabkeeda ama siyaasi ahaan aniga aan aaminsanahay oo jiro Soomaaliya maba jiraba. Waa maamul habbeeleed u abaabulan. Marka iyagaaba sheegaba ciday la shaqeeyaan, ciday qarabsaarka la leeyihiin, iyagaa sheegay. Labada xisbiyo dalka ka jira, GSP, Al-Shabaab keliya inay yihiin. Marka waxaa maamul lama dhaho, wax maamul ahaan xitaa afka la marin kara maaha. Waxa weeye xisbi, laba xisbiyo koonfurtaas soona Muqdisho jooga, intaasna tabartooda ku eg tahay. Dad baa aaminsan nidaamadii hore Soomaaliya ay kusoo caanimaali jirtay in lagu jiro. Dalkan waa lagu soo duulay, dowladda Turkiga waa kusoo duushay waxmagarada, iyadii baa tabar iyo dhaqaale iyo midna taag hayn. Marka iyadii baa rabtay inay dadka caburiso. Dadka Puntland waxaa uu markaa ugu baaqaya in maamulkooda ay garab istaagaan, midnimadooda muujiyaan, wadajirkooda muujiyaan. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimaan u rajeynaya insha Allah.
Maxay tahay ujeedada Turkigu gaar ugu beegsanayo Puntland?
Waxaan u malaynayaa ujeeddada inay tahay dana isaga qaas u ah oo dhulballaarsiya ama uu ku doonayo kheyraadka badda inuu ku boobo, kheyraadka beriga ku boobo, bulshadan uu isku dayo siduu u adoonsan lahaa ama u caburin lahaa. Marka taana dee Puntland ciidamana waa u leedahay difaac badeed iyo mid dhulba. Shacabkana waxaa ka codsanaya inay dowladooda aada u garab istaagaan, shucuurtoodana muujiyaan, Turkigana u arkaan cadowga koowaad oo noloshooda soo weeraray inuu yahay. Turkigu wuxuu dirqinaya waxaan u arkaa wax isaga u gaara ama cid gaara la ogyihiin oo beelaha Soomaaliya ka mid a, sababto wax mar haddaan heshiis lagu ahayn inuu qof gaara heshiis la galay ama faamilkiisii noqonaysaa. Taana markaa miduu anaga dhul iyo degaan nooga qaadi kara iyo kheyraadna u malayn maayo. Ummaddu unbaa la rabaa inay dowladooda aaminaan, yacni ku duubnaadaan, madaxdooda la shaqeeyaan, gacan wadajir bay wax ku gooyaan, inay dadkaasi maaragtay ay u midoobaan cid walba oo iyaga dhibaato ku haysa.